Haddii aad Muslim tahay, jooji ka ganacsiga mukhaadaraadka, jooji qaribaadda mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Muwaadin, ka hortag iibinta noocyada kala duwan ee daraagiska. Waa halis mustaqbalka qarannimada Soomaaliya. Waxaa halis ku jira mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga nool yihiin dalka Soomaaliya. Waxaa malaayiin doolar lagu qarash gareynayaa sidii loo baabi'in lahaa mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed si gacanta loogu dhigo qarannimada Soomaaliya. Haddaba u istaag ka hortagga noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka ee dalka Soomaaliya sida ba'an ugu sii baahaya maalinba maalinta ka dambeysa. Tanina waa qaybta koowaad ee wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Ka qayb qaada fadlan ka hortagga noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wanaagsan akhyaarteena qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarkii Shira Suudi, muwaadin Soomaaliyeed oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow, balse muhiimadiisu ay tahay horumarka dib u dhiska qarnimada Soomaaliya. Maantana waa maalimo Khamiisa, bisha Augustna ay ku beegan tahay 13, sanadkana waa 2026-ka.
Midnima adduunyada lagu wada masooba.
Haddaba maxaad kala socotaa halista mawjadaha maadooriyaasha ama mukhaadaraadka sida Soomaaliya sida ba'an uga soo fatahaya, iyadoo dhinac kalena ay jiraan fasaadin lagu wado dhallinyarada iyo mustaqbalka Soomaaliya? Mawjadaha maandooriyaha iyo mukhaadaraadka ayaa waxa uu noqonayaa maalmahan dambe khatar kusii kordhaysa oo si gaar ah u saameynaysa dhallinyarada Soomaaliyeed. Noocyadooda kala duwan ee maandooriyaha ah ayaa si fudud waxa uu dhex faafaya, iyadoo hanti fara badan lagu bixinayo sidii loo baabi'in lahaa mustaqbalka iyo ayatiinka dhallinyaradaasi, taasi oo ah mid khatar gelinaysa caafimaadka, waxbarashada, shaqada, qoysaska iyo mustaqbalka jiilka soo koraya. Waxaa si gaar ah walaacu leh in gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ay isa soo tarayso, ay u kordhayaan isticmaalka mukhaadaraadka. Haddii xogta ay sheegaysa ee la qiyaasayo in 34% gabdhaha dhallinyarada ahi waxa ay waqtigan xaadirkan si ba'an u isticmaalaan noocyada kala duwan ee maandooriyaha ah. Taasina waa xaqiiq dhab ah. Haddaba dhibaatadu ma aha oo keliya qof ka isticmaala maandooriyaha oo keliya, waxay saameyn ku yeelan kartaa ama ay ku yeelanaysaa qoysaska iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Maandooriyahu wuxuu horseedi karaa caafimaad daro, waxbarasho kaharid, shaqo la'aan, rabshado, dembiyo iyo burbur ku yimaada xiriirka qoyska. Soomaaliya waxa ay u baahan tahay wacyigelin dhab ah, ka hortag, daaweyn iyo taageero loo fidiyo dadka ku dhaca qabatinka, iyadoo waalidiinta, culimada, macalimiinta, dhakhaatiirta, dowladda iyo bulshada rayidka ah ay si wadajira qasab ay ugu tahay in ay u soo jeestaan badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masooba.
Waxaan shako ku jiray in jiilka maanta ee hogaaminaya mustaqbalka Soomaaliya ay yihiin dhalinyarada maanta mustaqbalka soo koraya. Haddii aanan ka hortagin muqaadaraadka sida ba'an ugu baahaya, waxaan shako ku jirin in sanadka marka uu yahay 2030-ka guri walba oo ka mid ah guryaha Soomaalida in uu saameyn doono balwadaha noocyadeeda kala duwan, haddii aynan anaga u istaagin badbaadinta ka hortagga mustaqbalka halista kusoo wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee.
Barnaamijkeena maanta intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. La soco qeybaha xiga oo runtii ah wacyigelin ba'an oo qasab ku ah qof walba oo inaga mid ah inay ka qayb qaadato. Taasina waa maslaxadaada ee ma ahan maslaxadeyda. Sidaas iyo nabadgelyo.